Qarax sababay khasaarooyin kala duwan ayaa dad shacab ah waxa uu ku haleelay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan qarax halkaasi ka dhacay, islamarkaana waxyeelada kala duwan u geystay dadkii halkaasi ku socdaalayay. Waxaa wararkana soo gaarayay ay sheegayaan in gobolka Shabeellada Dhexe qarax lagula beegsaday gaari ay la socdeen dad shacab ah, kaasoo u socdaalayay ama ku socdaalayay waddada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in qaraxan ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba ruux ayaa lasoo warinaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen, halka in ka badan ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo haleelay gaari dad shacab ay saarnaayeen, islamarkaana ku socdaalayay waddada xiriirsan magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in qaraxaasi khasaarooyinkan kala duwan ee ka dhashay ay sidoo kale u dheereed burburka gaarigii qaraxu uu haleelay, islamarkaana dadka shacabka ah ay la socdeen. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in gurmudyo kala duwan loo sameeyey dadkii halkaasi qaraxu ku haleelay, qaarkii dhaawac ahaana la geeyey magaalada Jowhar kadib markii gurmadii ay ka heleen dad dhalinyaro ah oo halkaasi ka ag dhawaayay, sidoo kale dadkii kale ee safareyda islamarkaana waddadaasi ku socdaalayay. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa la sheegayaa in halkaasi la geeyey dadkii dhaawacoodu ama dadkii dhaawac ahaa dhammaantoodna, waxaana halkaasi ku booqday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dadka dhaawacooda uu daran yahay ayaana lagu wadaa in loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida wararka aan ku helayno, deegaankan qaraxu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Doonka Buurfuule, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna u dhexeeyaa magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. In badan waxaa halkaasi qaraxyo lagula beegsaday dad shacab ahaa islamarkaana ku socdaalayay halkaasi, maadaama si weyn ay halkaasi waddadaasi u adeegsadaan dadka shacabka ah oo baabuurta rakaabka halkaasi ay maraan. Horay sidaan oo kale ayaa qaraxyo kala duwan uga dhaceen, waxaana khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dad shacab ahaa oo halkaasi ku socdaalayay, islamarkaana waxaa sidoo kale burbur hantiyada oo soo gaaray gaarigii dadkaasi ay la socdeen. Waxaana inta badan baa deegaankaas uu yahay mid aan xasilooneyn, sidoo kale mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro dhabagal ah islamarkaana ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa dhowaan howlgallo kala duwan deegaana halkaasi ka tirsan ka sameynaya, hase yeeshee weli waxaa muuqata in waxba aysan iska bedelin amniga deegaankan oo ka mid ahaa meelihii howlgalka laga sameeyey.